Maanta oo ah maalin Arbaca ah, 13-ka bisha toddobaad, wiiggii hore waxaanu iclaaminay inaannu khasnadaha furi doonno intii aanu haynay. Dadka waxaanu u qabannay muddada 7da cisho ah. Dadkii barh baa noo yimi, waxaanu furray ilaa dhowr iyo toban khasnadood. Badankoodu way gubteen, wax allaaliya wax loogu tegaynaa ma jiraan. Laba khasnadood baanu iminka wax ka hellay. Mid lacag nool baanu ka hellay oo ah $635. Lacagta ninkii lahaa baanu la hadallay, wuu noo yimi, telefoonkiisii baa ku qornaa iyo magaciisii ayaa waxay ku qornaayeen document aanu khasnadda ka helay. Lacagtii waa taas, 633-kii dollar waan ku wareejinayaa, iyo waxoogay lacagoo laana ayaa iyaduna ku jirta. Marka taas saasaanu ku wareejinnay. Wixii kale dhugmatisana waanu ku wada wareejinnay. Waxaa kaloo isaguna jira nin kaloo halkan isna jooga, isagana waxaa ku jira alaabtiisa document muhiima oo ay ku jiraan sharciyo iyo alaabooyin kale oo anfacaya. Lacag baa ku jirta, lacag baa ku jirta, waxaa ku jirta alaabo kale oo aan gubanin. Isagana waxaanu ka hellay magaciisaanu ka hellay waraaqihii meesha ku jiray, waanu u yeedhnay. Markuu noo yimina waanu ku wareejinay alaabtiisii. Alaabtaa waad nagala guddoomaysaa.
Halkan waxaana lagu guddoonsiiyey alaab laga helay khasnadahayagii oo lacagtaasoo dhan $635 sa xildhibaanku idiin sheegay, iyo faylal sharciyo ka mid yihiin guryo iyo maxaa loo yaqaanay dhulba. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Dadkii kale wax ka maqan yihinna waxaan ugu baaqayaa wixii halkaa soo gaadha dowladdiina idiin soo gaadhaa inay aamin tahay, oo wixii dowladda soo gaadha wixii idin nool halkaa ugu iman doontaan.
Shaqaalaha dowladda hoose aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan kala wareegay dukumentiyadii, warqadihii iyo alaabtoo dhan.
Maanta halkan waxaa nugu timid ganacsatadii ay ka gubteen qasnaduhu. Dhammaantood way dhammaystirmeen intii aannu u yeedhnayba. Hawshaasi sidaasay gebagebo ku tahay. Ciddii wax ka heshayna sidaasaannu u guddoonsiinnay. Hawshaasi maanta sidaasay nagaga dhammaatay idamka Allah. Wixii dambe hawlana waynu ka wada socon doonnaa. Wixii qasnadee hadhay dhammaanteed waa qasnad gubatay. Wixii dukumentiya la helo, sidaa maantaba aannu u helnay ee nuugu wareejinnay dukumentiyada iyo wixii la midaba ayaannu ugu yeedhi doonnaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Dowladda hoose si wanaagsan ayay noola shaqaysay. Qasnadiina labadaba lii jabiyey, labadina kuwaygi way noqon waayeen. Markaa way ammaanan yihiin, si fiican baanay noogu shaqeeyeen. Waxa iyagii way noqon waayeen, wixii dambena saasaanu iskaga qanacnay, waanu iskaga tagnay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qasnadii lay furay oo aan maanta furanay tii oo bid qabta wixii ku jireen aanu ka helnay.